Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hambalyo, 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 hambalyo bilashada iyo dhalashada bisha Shawaal. Waxaan leenahay Ciidulfitri. Runtii aad iyo aad ayaan usoo dhoweyneynaa ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay waa hambalyada ayaan idinla qaybsanaynaa shacab ahaan iyo dowlad ahaan dhammaan. Waxaana leenahay Ilaahay hanaga aqbalo bishii barakeysneed ee idlaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii laga aqbalo hanaga mid dhigo, kuwii la xureeyo Allah hanaga mid dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan soo jeedinaynaa inay iscafiyaan, iswalaashadaan, towfiiqda iyo talada wanaagsan maaragtay ay doortaan. Waxaan leenahay isgarab istaaga dadka masaakiinta ah, dadka agoonta ah, dadka fuqarada ah oo liita oo garab istaaga u baahan. Waxaan leenahay kuwa isgarabsada Allah naga dhigo. Kulama annaku aan isgargaarno, isgarab istaagno, Allah ayaa subxaanahu watacaala na gargaaraya. Aada iyo aad ayaadna u mahadsantihiin.